Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaal ciidanka booliska gobolka Togdheer ku soo qabteen xashiishadii ugu badnayd ee lagu qabta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona halkaasi lagu gubay. Waxaana halkaasi ka hadlay soorihii eedaysanayaashani xukumay, Sakariye Maxamuud Shirwac.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay: 1, Dembiile Bashiir Faarax Cali ina Faadumo Ibraahim, xadhig dhan 4 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah iyo 4 milyan oo ganaax shilinka Somaliland ah, kadib markay maxkamadda kaga hor caddaatay inuu dembiile yahay sida ku xusan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta, islamarkaana ku gafay qodobka afaraad xubintiisa koowaad ee xeer nambar 21/2002 ee mukhaadaraadka. 2, maxkamadda gobolka Togdheer waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cawil Cali ina Maryan Jaamac oo 22 sano jir ah, xadhig dhan 1 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah iyo 1 milyan oo ganaax shilinka Somaliland ah, kadib markay maxkamadda kaga hor caddaatay inuu gacan siiyey islamarkaana u qariyey isagoon ogeyn wax ku jira kartoomada ay ku jiraan xashiishadu dembiilaha koowaad. Maxkamaddu waxay kaga xukuntay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud oo ah gacansiin ama taageerid. Maxkamaddu waxay amraysaa maanta in la gubo xashiishadda dhan 477 duubin ama minjood ee lagu qabtay labada eedaysane.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xeer raaliyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha saldhigga Faarax Oomaar oo ah saldhigga qabtay xashiishadani.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh in ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu ku soo guulaystay inuu soo qabto xashiishadda intaa leeg iyo maandooriyaha kale ee faraha badan. Ummadda waxaanu leenahay booliiska gacan siiya. Maxkamaddii xukunkaa riday aad baanu ugu mahadinaynaa, waa xukun aanu ku qanacnay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshan xukunka ah ee ay xeerlaalintii maxkamaddu fulisay, baadhisteedana ay lahaayeen Bool Sal Faarax Oomaar. Waa saldhigga ku guulaystay inay soo qabtaan xashiishad tiradeedu ay dhan tahay ilaa 57 kiilo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.